Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga. Inay gabar miskiina tahay, madow tahay ku qaadatay. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa u soo gudbinay. Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey, kow, minority ba ah. Labo, madaxweynahaygu wuxuu igu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shan lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa mudday markuu fadhiyey sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray.
Madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo, xildhibaan ahaa, isbabursanooyo. Wuxuu yidhi, "America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno." Hadda odayga waa saxnaay, waa ka soo raynay ninkaas, soo ma aha? Meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado, muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeynna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya. Hadde waxaan joognaa dhul boqortooyo, dhul sharafsan. Marka waxaan si kal iyo laab ah u salaamayaa Boqor Burhaan, boqorkayga iyo boqorkiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan idinla joogo oo caawa aan seexanayo Qardho. Waxaan xasuustaa